Hablo, kolleyba waxa badan waad maqasheen. Ninku nin wanaagsan buu ahaa, gadaal buu ka xumaaday. Nin dahabo boqor u ahaa, imikun buu isbedelay. Naag iyo nin markay kala tagaan, dumarka ma ka maqashan xabaddaa, ninku inuu iminka isbedelo, markii hore laakiin dahab ahaa? Maya walaalo, ninku weligiiba sidanuu maanta yahay unbuu ahaa markaad isbarateenna. Dhibtu waxa weeye, adiga ayaan aqoon sida loo akhristo, calaamadaha le iska eego ayaanad garanayn. Ee haddaad garanaysa calaamadaha, waa hore aad faraha ku taaban lahayd, odhan lahayd, "Ogor kan iyo anigu isla keeni mayno, marun baanu kala tegaynaa." Calaamadaha haddaad garanaysid. Haddaba maanta waxaynu isla eegi doonaa calaamadaha kuu caddaynaysa inuu ninkani iyo sida layskaga eego. Dee maanta waxaynu wada eegaynaa sida layskaga eego ninka oo loo akhristo calaamadaha la eegayo. Ninkani ma ninaad kala tegi doontinba, mid isku buuq badan doontinba, mid isla keeni doontinba, ayaynu wada eegi doonaa. Waxa wanaagsan adigoo ka hor dhaca oo iska eega intuu hadhow tolo qoomamo ku noqon lahaa. May gu raacsantiin, hablo? Let's go. Haddaba ta koowaad waxa weeye, u fiirso habdhaqameedkiisa, hadalladiisa macmacaani yayna ku indhasirin. Qof walibaaba wuu kuu ballan qaadi karayaa, qof walibaaba hadal wanaagsan wuu kugula hadli karayaa markay dantiisu ku jirto, laakiin habdhaqameedka soo noqnoqda, ma aragtay, been ma sheego kaasi. Qof walbaaba sibuu u dhaqmaa, taasina waxay muujisaa cidda uu yahay. Haddaba qofkani ballantu kuu qaaday ma oofiyaa oo si joogto ah ballantaa ma u oofiyaa, mise marka isaga danuugu jirto unbuu wax kuu qabtaa? Markay waxoogaa yaroo khilaaf amba dhibaato yaro jiraan, ma lumaa gebigiisu oo ma weydaa, mise waa weli wuu iska sii joogaa? Rajadu qorshe ma kuu noqonayso, laakiin dabeecad joogto ah rajo waad ka qabi kartaa. Labada ayaana hasku qaldan, hasku qaldan. Baro qofka markuu waqti cadaadisa ku jiro. Ma baran kartid qofku markuu faraxsan yahay, marka uu qoslayo, marka ayna dhibi jirin qofka ma baran kartid. Haddaba waxaad baran kartaa qofka markuu daalan yahay, sidee buu kuula macaamulaa? Markuu walwal haysto, sidee baad isku tihiin? Markuu xanaaqsan yahay, miyuu kugu qarxaa? Miyuu kugu xanaaqaa? Ma dadka kale ayuu eedda saaraantu isagu iska duwo eedda? Qofkaad guursanaysid, moog tahay, waa qofka aad mustaqbalkaaga iyo dhibaatooyinka adduunka aad la wajahaysid weeyaan. Qofka lama noolaanaysid un markay farxadi jirta, moog tahay. Marka waa marka ugu horeysa ee qofkan wada sheekaysanaysiin, waa inaad xoogaa yaro dareemi kartaa waxa ku sugaya. Waa inaad iska fiirisaa hadda, hadhow ha odhan maan garanayn. Intaad isku mashquuliso waqtiga farxadda, waqtiga wax walba hagaagsan yihiin, ka fiirsa. Marka baro qofka markuu waqti cadaadisa ku jiro, aad bay muhiim u tahay. Hadhow toole way ku badbaadinaysaa. Baro sida uu mas-uuliyadda u qaato. U fiirsa bal sida uula macaamilo shaqada. Ninku muu shaqo tagaa maalin kasta? Miyuu u googooyaa? Miyuu intuu iskaga tago kolba shaqada badbedelaa? Ma nin bilna halkan ka shaqaynaya, intuu iskaga tago bisha kale halkan ka shaqaynaya, iskaga tago bisha kale halkan ka shaqaynaya miyuu yahay? Already waad fahmi karaysaa haddaad u fiirsato. Dee ninkaas mas-uuliyad ma qaadi karayo, dee reerna ma dhisan karayo. Waxaanu hadda sameeyo unbuu samayn doonaa weligiiba. Ballamaha siduu ku yahay? Haddii ay faamilku la ballamaan, haddii shaqo ballan ula leeyahay, hadduu dhakhtarka ballan la leeyahay, miyuu u jaraa? Miyuu iska iloobaa? Ila waxa weeye, waa mas-uul marka tahay, waa inaad waxyaalahaagaad hagaajisan kartaa ood kasoo bixi kartaa ballamahaaga. Hadduuna ballamihiisa kasoo baxayn, hadda uu dhakhtarkiisii ka daahay, uu u gooyey, uu saaxiibkiisii ula ballamay uu u gooyey, uu adiga xataa oo ballansanayd uu iska iloobu, iska seexday, taas waxay muujinaysaa hadhow toolada marka reer isla yeelatina, ubadkaaga meelihii la geeniyey, waxyaalo badan baa dayacmaya. Siduu ku yahay ballamaha, siduu ku yahay maanta ballamaha unbuu weligiiba ku ahaanaya, ila waa ciduu yahay. Midda kale, lacagta siduu ku yahay? Lacagta ma nin lacagta ku adag baa oo inay shilin ka bixin oon rabin inuu dee noqdo qof gacan furan oo wax walba ku ogolo? Siduu ku yahay lacagta? Mise waa mid gebigiisuba dayacanoo Ma kii kasoo horbaxaba hoomiya oo saaxiibadii intuu la qaybsan lahaa waxaan la wada cunay, ma nooca odhanayaba anaa wada bixinaya ee ku faanaya? Dee dad baa, rag baa jira lacagta ku faana oo odhan anaa kaa bixinaya, anaa kan kaa bixinaya. Dee reerkayga waxba uma soo harayaan. So imikaba kasii fiirso, hadduu ninku yahay wax walba bixinayo oo meel kasuu tagaba war anaa bixinaya odhanayo, isku laynaya dadka, kaasina wax mas-uula maaha dee, waayo wuxuu u dhigi lahaa reerkiisa, uu kaydsan lahaa ayuu meelaha ku dayacayaa. Taasina waa waxda weligiiba daba soconaya. Intaad taa ku aragtid ku gashid, hadha toolaha soo barooranin. Qofka haddaba ka cararaya mas-uuliyadda oo aan qaadi karayn, ugu dambayn wuxuu ka carari doonaa wadahadalka. Marka tiraheed balkaale aan wada fadhiisanaan wada hadalne, waa laga cararaya, waayo dee ma doonayo. Dee waa qof aan mas-uuliyad doonayn. Wadahadalkaaga muxuu ku falaya markaa? Wuu ka cararaya. Ma alaale marka tiraahid aan wada hadalno ayuu ka cararaya. Hadduu kaa qaldan yahaad sheegtay, hadduu kaa qaldan yahay, dee iga raalliha kuma odhanayo. Ma qaadi karayba mas-uuliyadda lagu qiranayo, uu qaladkiisa ku qiranayo, uu isleeyahay bal hagaaji. Mas-uul ma aha qofkaasi. Marka mas-uuliyadda uu ku qiranayo ma qaadanayo taana. Ugu dambeyn maxaa dhacaysa? Adigii buu kaa cararayaa. Dee maxaa hadhay kale? Adigunbaa hadho, adigiina waa lagaa cararaya. Haddaad ubad u dhashana dee waa laydinka wada cararaya. Marka jacayl kastoo ninka u qabtid, dee mas-uuliyinnimo ma hagaajinayso, ninkii mas-uul kama dhigayso jacaylkii. Jacaylkii wuxuu sameynayaa, wuuba soo khashifaya, jacaylkanaaba soo khashifaya. Markaad guri wada gashiin ayuu khashifmaya qofkii. Markaan it's too late dee, ma aragtay, guri baad la gashay oo uur baad yeelatay, ubad baad dhashay, it's too late, it's too late. Dumar badanna waxaasoo kale ku jiraan wixii. Marka waa inaad ka fiirsan kartaa oo calaamadahanaad eegi kartaa qofkani, ilan qofkan noloshaadoo dhan baad rabtaa inaad qof guursanayo oo ku talagelaya qofkan waan kala tegaynaa ma jirto. Qof walba guursada wuxuu u guursadaa mustaqbal dhan iyo inuu wada gaboobo oo nolol wanaagsan lagu wada noolaado. Marka ka fiirso noloshan cadaabta intana dhex gelin, ka fiirso. Waxa kalaad barataa sida uu ula dhaqmo dadka uuna u baahnayn. Matalan oo kale, restaurant baad aadeen, qofka idin adeegaya ee cuntada idin keenaya sidee buu ula dhaqmayaa? Ixtiraam miyuu u muujinayaa mise uu ku kibraya? War kaade ar maxaad siduu ula hadlayaa qofka? Waxaad ka garanaysaa cidduu yahay sida uu la dhaqmayo dadka una wax ka rabin. Qaraabada siduu ula dhaqmaya? Waa lala soo hadloo kale matalan, amba waxbaa la weydiistay, amba waa lasoo salaamayey, miyuu karahaya? Miyuu dadkan ba'asi way dhibeen? Sidee buu moogtahay? Maxaad ka maqlaysaa? Haddaad ka maqlaysid karaahiya waxyaalaha, waa cidduu yahay dee, waa cidduu yahay. Qofka una wax ka helayn amba aan wax siinayn sidee buu ula dhaqmayaa? Aad bay u fududahay marka dadka wax ka rabtid, waad mateli karaysaa, ila qof waxbaad ka rabtaaye, hoos baad isku dhigaysaa, si wanaagsan baad ula hadlaysaa, si baad ula dhaqmaysaa. Laakiin qofka waxa la bartaa dabeecadiisa dhabta ah markuu ag joogo dad uuna waxba uga baahnayn. Markaasi dabeecadiisa runtii bannaanka usoo baxaysa. Waxaa kalead barataa waxyaalaha uu iska caadaysto, uu caadi u arko. Waa caadi ninku hadduu gabadhiisa u yaro gacan qaado, maxaa jira dee, waa la isliin jiray hadduu ku yidhaa ninku. Ha, kaas waa mid gacan kuu qaadi doona. Amba hadduu ku yidhaa naagta waa inay gurigeeda ku ekaata, maxay meelaha kala ka meeraysanaysaa? Hadduu waxyaalahaas ku yidhaa, waa nin raba inuu ku kontaroolo oo meesha kama baxaysid. Eeg hadda wuu kuusii sheegayaa. Raggu badanaa dumarka u sheegaa cidday yihiin, dumarku ma dhegaystaan. Marsiyadana ku siinayo, waxyaalahan moogtahay marmarsiyada ka dhiganayo oo leeyahay raggu markeedu kaleba saasay u dhaqmaan, waa caadi, waa nine. Hadduu ku yidhaaho, waxa weeye waa marmarsiyo la sii raadsanayaayo. Waxa hadhow dee maxaad kula murmaysaa? Hadhow tole wuu kuusii sheegay ciduu yahay. U fiirsa waxaanu marmarsida ka dhiganayo, hadhow tole aday kugu soo laabanaysa taasi. Waxaa la caadaysdho too dhan hadhow tole shaabadaa lagu saaray, waa la sharciyeynayaa. Ha, marka ugu horeysa plaanada maaragtay waa lagu yaro sankaa laga yaro hormarmarinaya, hadhow tolena shaabadaa lagu dhajinayaa oo sharciyeysnaanaysa. Marka hadduu kuu sheegaya ciduu yahay, dhagayso. Wuxuu caadaysanayo dhagayso, waa cidduu kuu sheegayaa. Midda kale, baro qaangaadhnimadiisa dareen ahaan halkeebuu taagan yahay. Isweydii, raaligelin ma bixin karaa isagoo oon wax marmarsiyo ah ku daray? Wada hadal ma samayn kartaan isagoo oo aanan kugu qaylin? Ma aqbali karaa talo amba canaan isagoo oo aan difaac gelin? Oo ma u furfuran yahay in la wada gaadho xal?
Inay meeshii timaado ma ogol yahay? Haddayna waxaasi jirin unaad waxaa karayn, emotionally gebigaaguba dambas baad noqonaysaa, dambas ayaad noqonaysaa, oo waxaan ku uri moraalkaad ka dhimanaysaa, oo emotionally gebigaagu waxaad noqonaysaa dee qof dee dhimatayoo oo haddana soo taagan baad iska noqonaysaa. Oo waa dadkaa ku odhanaa, "Maxaa ku helay? Waa adigan madhaye." Oo qof dee emotionally maratay ayaad noqonaysaa. Marka taana walaalo baro oo ka fiirso. Hadday taasi kula soo daristo, waxyaalahaan hadda soo sharax, hadday kula soo daristo amba abad ku jirtidba hadda gabadhay, xaaladdaa hadda kasoo hadlay abad ku jirtaa, aba kasoo qaad, oo waktigaad adigu isku fiirsan lahayd ood adigu isbaran lahayd. Tani aad bay muhiim u tahay, waa inaad adigu aad isbarataa. Isweydii markaa, maxaan dareemayaa qofkan ha la joogo? Walbahaar ma leeyahay? Walbahaar badan, walbahaarku ma igu badan yahay oo kale? Waxa kalead isweydiisaa, gebigayguba ma yaraaday oo dee calashaan si aanan buuq iyo problem aanan u dhalin ma isyaraynayaa gebigaaguba? Haddaad isyaryaraynayso ood isleedahay buuq iyo waxba toona ninkan ha ku kicin, imikuu sidiisii qarxi doonaaye, taasna waa calaamad kale. Isku fiirso marka adigu sidii maad isyaryaraynaysaa? Ma dareemaysaa inaad u baahan tahay inaad mar walba is-sharaxdo si isagu u marxabaysiiso, siduu kuu fahmo? Way fahmi Ilaahay baad odhanaysaa markaas issharaxaysa, haddana issharaxaysa, haddana issharaxaysa. Taasi ma kugu badan tahay? Ogow, jirkeennu wuu dareemayaa markuu daalo, markuu aanaynu dareemayn comfortable. Dhegayso markaa jirkaaga. Walaalay, nabaddu waa caafimaad. Nabaddu waa waxa loo baahan yahay. Heerka inaad nabadeed inaad gaadhaad u baahan tahay. Haddiiba jahwareer ay kugu dhacdo, nabad waad ka fog tahay. Waa markaad odhan lahayd labadeeda kabood aad halka ka carari lahayd weeye. Haddaba intanad heer kaa gaadhin, waa inaad calaamadaha hadda soo tirigay aad ka fiirsataa. Waxaasoo dhan waxaad hadda ma rabina shaki waxa kugu beera ma rabi, laakiin dee inaad digtoonaataa aad bay wanaagsan tahay. Inaad hadhow soo calaacali lahayd, waa inaad iska ilaaliso wey waxyaalahaas oo kale. Rag badan oo waxaan kuri dahaba ood isla keenaysaan baa jirta. Haddaad ka fiirsatid, dee adigaa soo kala soconaya. Ee dhibta waxa weeyaan haddii aad u fiirsan weydid oo tiraahid un jacayl ood iska indhatirtid waxyaala badan, dabinka badankooduna dumarkuna dabinkaasay galaan. Waa markayna gelina calaamadahan isaga inaanay de haddaba calaamadihii waa kuu sheegay, waad ogtahay calaamadihii, iska jir baan kuriyaan.